Deeqdan daawada ah oo lagu talagalay bulshada ku nool deegaanka Dhuure iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran ayaa waxaa isbitaalka deegaanka Dhuure gaarsiiyey xogayihii hore ee caasimadda Galmudug, Cabdicasiis Faarax Aadan Garaase Nuska. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale maamulka isbitaalka ayaa kusoo dhoweeyey xogayaha, waxayna kala wareegeen deeqdan daawada ah, iyagoona kaga mahad celiyey doorkiisa ku aadan caawinta bulshada.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa tol loo yimaado inaana kuula siin. Tolku waa noo wada imaan doona, keligaa ma.
Waxaan leenahay xildhibaanka 100% waa soo dhoweynay. Daawada iyo deegaanka iyo barnaamijka uu noo keenana aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxqabadkiisa sidoo kale odayaashii iyo guddoomiyihii iyo rag dhammaa baa ka hadlay. Aniga kaliya anoo afka dhallinyarada ku hadlaya, waxaan leenahay codka xildhibaanka dhallinyarada waa ku siinay, Ilaahay idankiisa.
Daawada caafimaadka uu noo keenay, waxyaalaha baahiyaalka kale oo macnaha deegaanka uu yidhi ha soo gudubsadeen, wixii aan awood u leeyahay baan u qabanayaa. 100% waa u soo dhaweynaynaa. Bahayaalkana guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaa sheegay, sida biyogelinta, xarunta caafimaad oo hadda aan u tabar weynay, oo weliba intaa xataa wax u ayuutaysanay, iyadoo ayuutadii meel fiican noo marayso ay matoorkii wax naga gaareen.
Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba musharax xildhibaan Cabdicasiis Faarax Aadan Nuska, oo ku magac dheer Nuska. Waxaan ugu mahad celinaynaa, qof wax waa dooni jiray, laakiin qof wax uu doonayo gacantiisa markii hore isku soo sharaxa waa noo dhimanayd weli. Waana qofkii koowaad oo degaanka asagoo wax aan weli la gaarin xilligii doorashada soo xusay degaanka, u soo xusay inuu yahay degaankiisii uu asaliyan uga soo jeeday oo uu la qaybsado baahida. Waxay taasi noo caddaynaysaa haddii uu xilka qabtana inuu sidaasi kasii wanaagsan noogu soo turjumayo. Waa
Cabdicasiisi, degmadaadii iyo deegaanka ay ku soo dhowow. Waddankan waa waddankii aa u dhalatay. Waxqabadkaaga waa noo soo bilowday. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa, Ilaahay idankiisa, intaas iyo in ka badan inaa noo mataqaanaa noo qabatid. Warka inaa badiyo ma rabo. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad xildhibaanka inaan ku soo dhoweeyo deegaanka Dhuure, inaan idhaahdo deegaankaaga ku soo dhowow, waxqabadkii iyo daawadii aad noo keentana waa kaa guddoonnay.
Cabdicasiis Faarax Aadan Garaase Nuska, xogayihii hore ee caasimadda Galmudug, ayaa sheegay in uu deeqdan daawada ah ugu talagalay in lagu adeego bulshadiisa.
Wax weyn baan ka qaban doonaa insha Allahu, anoo xildhibaana iyo anoo xildhibaan ahayn. Haddii xildhibaannimadan ku guulaysto iyo haddaanan ku guulaysanba, waxbaan ka qaban doonaa. Waxaan rabaa inaan dadka baahidooda ka turjinno insha Allahu tacaala.
Beesha Calaxaashe, warbaahinta qaranka, Dhuure.